Dadkii janaasadiisa waday ayaa soo la daatay gobol ka mid ah gobollada Ireland fariin ka soo gaartay meydkii ay dushooda ku sideen oo lama filaan ku noqotay. Dadka waxay isugu soo baxeen sagootinta oo waxaa socotay munaasabadii aaska Shai Badley oo ahaa askari ka tirsan ciidamada Ireland, laakiin waxaa lama filaan ku noqotay dadkii inay maqlaan codkiisa isaga oo qabriga kasoo dhex hadlaya. Dadkii aaska isugu soo baxay ayaa la yaab ay ku noqotay inay maqlaan codka ninkii dhintay isaga oo leh: "Soo dhowaada, ii oggolaada inaan soo baxo, meeshan iga saara, aad bay meeshanu u madowdahay oo waxaan maqlaa ma codkii wadaadka? Waa ikan, waa aniga, waa Shaay, sanduuqa iga saara." Shaay waxa uu hadalkiisa ku daray: "Maya, xaalku sida aad moodeen ma aha, meyd ayaan ahay. Mar labaad soo dhowaada, waxa aan jeclaystay inaan idin sagootiyo oo qura." Shaay ayaa dhintay kadib markii in muddo ah uu la dhibaatoonayay cudur, laakiin waxa uu jeclaystay inuu si gaara u sagootiyo dadkii qoyskiisa ahaa iyo dadkii uu aadka u jeclaa. Gabar uu dhalay ayaa sheegtay in aabaheed fariintan uu duubay inta aanu dhiman ka hor, waxaana laga shiday mikrofon lagu qariyey xabaasha, isagoo dadka xasuusinayay inuu ahaa qof kaftan badan oo dadka ka qosliyo. Dalmar Cabduqaadir, barnaamijka Subax Wanaagsan, Goobjoog TV.